مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني، أوذيت في الله لم تهزم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, waa xalaqadeenii 15aad barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Muxamadun Rasuulullah ee aanu uga hadlaynay taariikh nololeedkii rasuulkeena udgoon, rasuulkeena carfoon, rasuulkeena suuban, Muxamed ibna Cabdillaah ibna Cabdilmutalib ibni Haashim ibna Cabdi Manaaf, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaynu nimid magaaladii Madiina, waanu ka soo hijroonnay magaaladii Maka. Ilaahay wuuna nabad keenay magaaladii Madiina. Marka xaaladeedu waa sidee? Dadka ku noolse waa sidee? Muhaajiriinta maxay kala kulmahayaan magaalada Madiina? Xaaladeeda haddii aan sidii ay ahayd magaalada haddii aan in yar idin ifiyo, deegaan ahaan iyo dhul ahaan, magaalada Madiina waa dhul beereed, ardu ziraaca. Dadku waxay abuurtaan timirta ayay abuurtaan, qumbaha ayay abuurtaan, waxay abuurtaan fawaakihaadka ayay abuurtaan kala duwan. Dadku waa beeraley. Magaalada Madiina waxaa ka jira xagga caafimaadka, magaaladu aad bay u xumayd. Magaalada Madiina waxaa ka jiray wabaa, cudur, qandho ayaa ka jirtay magaalada. Dadkan cusub ee magaalada yimid way la qabsan kari waayeen, aad iyo aad ay u wada xanuunsadeen. Waxaa ka mid ahaa Bilaal, Abubakar. Cid ay qandhadaasi dhaaftay ma aanu jirin. Bilaal oo qandhadii iyo xanuunkii iyo kulaylkii intuu ka tambadiyey jaraynhayoo gariirahaya oo ilmaynhaya oo iska shicrahaya dhulkiisii wanaagsanaa ee uu ka soo tegay, meeshii uu ku soo barbaaray ya ee Maka u calaacalaaya oo uu jecel yahay in lagu celiyo. Waa kan baydad yar shicir ah ayuu Bilaal ibni Rabaax u tirinhayaa. Waatan uu leeyahay: alaa layta shicrii, alaa layta shicrii, hal abiitanna laylatan biwaadin waxawliya idkhirun wajaliilu, wahal aridanna yowma miyaaha mijannatin, wahal yabduwan lii shaamatun watafiilu. Waatan uu leeyahay, muxuu u calaacalayaa? Wuxuu u calaacalayaa ya magaaladiisii, ya wuxuu u calaacalayaa geedihii, waadiyadii, meelihii ay ma aragtaa uu ku socsocon jiray, meelihii uu ku soo barbaaray, meelihii lagu cadaabi jiray, ya dhulkiisii wanaagsana ayuu u calaacalayaa. Wuxuu leeyahay: wahal aridanna yowman miyaaha mijannatin. Bal fiiri biyahaas, ya waa biyihii macaanaa ee magaalada Maka, ya maalin un maan u aroora ayuu leeyahay. Ya alla may ii muuqato oo aan arko shaamatun watafiilu, Abaabakar sidaasoo kale isaguna aad iyo aad ayuu u xanuunsanhayaa. Calaacalkii saxaabadu markii ay badatay ya ayaa wuxuu leeyahay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: "Bilaalow, naga aamu, war sabra, Ilaahay baa noo gargaarahaye, sabra," ayuu leeyahay. Markaasaa Ilaahay uu baryaya intuu gacmaha kor u taaga rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Wuxuu leeyahay rasuulka: "Allaahumma xabib ilayna almadiina ka xubina Makka aw ashad." Ilaahu Madiina noo jeclaysii sidii Maka ama si ka sii daran noo jeclaysii. Ya taa waxay ahayd ya xaaladii ay ku sugnayd xagga caafimaadka magaalada Madiina. Waxa weeyaan marka rasuulka markuu Ilaahay baryo, cudurkii Ilaahay baa ka qaadahaya, magaaladii saliimay noqonaysaa. Magacii Yathrib ayaa la oran jiray wuu ka bedelahayaa, wuxuu u bixinhayaa Madiina, magaaladaas Madiina. Ayib, waxaa kaloo ka jiray magaalada Madiina karaahiye xun, nacayb ayaa ku jiray dadka wada degan ee Ansaar ah. Ansaar lama oran jirin, Aws iyo Khasraj un bay ahaayeen. Waxa weeyaan dagaalo dheeraaday oo muddo socday ayaa maaragtaa ka dhexayn jiray. Yuhuuddaa deganeed, Yuhuudda ayaa dirdiri jirtay oo had iyo jeer ya isku diri jirtay. Markuu yaro degi rababa dabka ayay shidahayaan, ya mar walba uu degi rabo, la heshiin rabo, dabka ayay shidi jireen. Ayib, nacaybka ka jiray halkaa rasuulka sala allahu calayhi wasalama markii uu yimid ayaa wuxuu Ilaahay buu u baryey, dadkii buu ma aragtaa walaaleeyey, sulx ayuu dhexdoodii dhigay. Dadkii waxay noqdeen Ansaar kuwa soo dhoweeya muhaajiriintii ayay markii dambe noqdeen. Ayib, maalinka ayaa waxaa ugu dambeeyey reer Madiina in ay iscolaadiyaan. Waxay noqdeen dad walaalo ah oo isku dhegan ayay wada noqdeen oo iscaawiya. Annaga marka yacni dhibaatada maanta Soomaaliya ka taagan iyo nacaybka iyo karaahiyada iyo kala cararkan, dhibkan maanta taagan mid ka daran oo weliba sanado badan soconayay ayaa dhexdooda yiilay Khasraj iyo Aws. Ilaahay baa ku islaaxiya rasuulka. Ilaahay waxaan ka baryeenaa in Khasraj iyo Aws sida uu u dhexdhexaadiyey oo uu u heshiisiiyey oo uu xiqdigii iyo xumaantii laabtooda uga saaray, dadkeena walaalaha ee Soomaaliyeed ee maanta 20-ka sana nacaybku dhex yaallo inuu Ilaahay ka saaro, dad walaalo ah oo isjecel, waxba iskuma haystaane, inuu Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay ka baryeynaa bisha Ramadaan fadligeeda. Waxaa kaloo magaalada ka jiray oo ka dhashay nooc cusub yah oo nifaaq ah. Nifaaq waa maxay? Yacni waxa weeye munaafiqnimo Maka kama aanu jirin. Maxaa wacay? Munaafiqa wuxuu keliya uu imaan karaa meesha laga awood badan yahay. Maka iyagaa ku awood badnaa, cadaawadooda iyo xiqdigooda iyo suntooda way muujinayeen oo bannaanka ayay keenayeen. Laakiin magaalada Madiina markay Islaam noqotay oo rasuulkii iyo dadkii oo dhanba ay ma aragtaya halkaa ay ka sii caleeyeen oo ay qabsadeen, ayaa marka oo munaafiqiintii laga tambadiyey, gaaladii laga tambadiyey, ayaa waxay bilaabeen in ay si maalkoodii aan loo xalaashan, cirdigoodii iyo dhiigoodii, ayaa waxay bilaabeen gaashaan inay samaystaan, gaashaan oo ay ku ilaashan hayaan cirdigooda, dhiigooda ay ku ilaashan hayaan. Maxaa wacay? Afkana waxay ka qirahayaan laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, iimaan ayay ka qirahayaan, uurkana waa ka munaafiq. Waxa afkooda ay ka sheegahayaan uurkooda ma jiro. Marka nifaaqaas cusub oo ayan hore u aqoonin muhaajiriinta Makana aynan ku aqoonin ayaa magaalada Madiina ka dhashay. Waad ogsoontihiin aabbaha munaafiqiinta ama hogaamiyaha abaanduulaha munaafiqiintana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibn Ubay ibn Saluul lacnatullahi calayhi. Waxaa kaloo magaalada Madiina deganaa yahuud ayaa deganeed. Abeesooyinka ayaa ku dhex noolaa. Waxay ahaayeen saddex qolo: Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir iyo Banu Qurayda. Saddexdaas ayaa deganeed magaalada Madiina. Dhaqdhaqaaqa magaalada, ganacsiga ee kala socodka magaalada, magaaladana waxa weeyaan iyaga ayay u shidneyd. Kuwan kale ee Carabta waxay iska ahaayeen dad juhalo ah ayay iska ahaayeen. Ayib, rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markii halkaa uu yimid, shaygii ugu horreeyey ee uu qabtay wuxuu ahaa in uu dhiso masaajidka Masjid Nabowi Ashariif, in la dhiso.
Abaabakr Sidiiq waanu ka soo sheekaynay xalay. Abaabakr Sidiiq ayaa dhisahaya. Teeda kale, rasuulka masaajidka markii la dhisay, salaada waxaa loo jeesan jiray oo 16 bilood, waa hal sane iyo 4 bil, Maka looma jeesanayn, qibladii waxaa loo jeesanayay Baytulmaqdis. Kadib ayaa rasuulku wuxuu jeclaaday in Maka loo jeediyo, Kacbada loo jeediyo. Ilaahay baa arrintiisii ogolaaday oo aqbalay oo ducadiisii Ilaahay baa ajiibay. Kadib ayaa loo amray inuu u jeesto Maka. Rasuulka masaajidka markii la dhisayey, isagana waa uu ka qayb qaatay, isagaa bilaabay oo dhiirigeliyey oo muslimiinta ku guubaabiyey in la dhiso. Markii la dhisayey ee xoolihii ay heleenna, isagana dhagxaanta ayuu qadqaadayey. Keliya intaa ma ahayne, waxay kaloo samaynhayeen, wuxuu kaloo samaynhaya rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, wuu guubaabinayey oo guubaabo xoog leh, yaa dhiirigelin si ayan u daalin. Rasuulkaoo marada intuu halkaa u xaytay, ya oo dhahaya: "Allaahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira, fansur ilansaara waalmuhaajira." Ya war, caysh ma yaala adduunkan, caysh waa kan aakhiro weeyaan, nolol waa tan aakhiro, ya raaxa iyo nimco aakhiro ayay jirtaa. Waa tan uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, ee Ilaahu u gargaar oo caawin oo ma aragta ya reer Ansaar iyo reer Muhaajiriin kulligood Ilaahu u gargaar, waa tan uu leeyahay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Adduunkan ya waxa weeyaan si raaxale ayuu ku noolaa. Raaxada macnaheedana maaha lacag la helo, calooshoo la buuxiyo, gurigoo ma aragtaa raaqi ah oo sare oo dabaqya ah oo la saarnaado, gaari lagu tamashleeyo. Waxaa raaxa ma aha. Raaxadii ugu fiicneed, ugu macaanka badneed, ugu xasilooneed, ugu deganeed ayuu ku noolaa. Wuxuu ku noolaa 23kii sana ya rasuulka, 63dii sana. Maxaa 23ka keliya loogu khasahayaa? 63kii sane uu noolaaba wuxuu ku noolaa bulshadiisa siduu ku caawin lahaa, siduu u gargaari lahaa, siduu dhibka ula qaybsan lahaa. Rasuulku wuu ordayey. Maalinkii lagu soo dejiyey diintana, rasuulku wuxuu bilaabay in uu ma aragtaa dacwo u istaaga. Maalinkii o dhanna waa dacwo, habeenkii oo dhanna waa salaad, ilaa goomadahiisu ay ma aragtaa kubka rasuulka ilaa ay laguhu bararaan, ya oo Caaisha ay tiraahdo, ay ku dhahda Caaisha: "Rasuul Allow, nafsadaada u dhimri, ya Ilaahay dembigaagii hore iyo kii dambi buu dhaafay." Waatan uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: ya dembigaygii hore kii dambe daa la dhaafay, afalaa akuuna cabdan shakuura? War miyaanan noqonaynin addoon ya ku shukriya Ilaahay? Miyaanan noqonaynin? Ya miyaanan ku shukrinaynin? Miska seexanaya haddii Ilaahay dembigaygii hore iyo kii dambe u dhaafay? Walaalayaal, diinteenan waxa weeyaan rasuulka noloshiisa oo kale inaan ku noolaanaan doonaynaa. Ya rasuulku waxa waayaan wuxuu ku noolaa, rasuulkeena suuba salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wuxuu ku noolaa nolol macaan ayuu ku noolaa, nolol fakhri ayuu ku noolaa, nolol mutawaadica ayuu ku noolaa, nolol hoose ayuu ku noolaa adduunka marka la eego. Rasuulka isaga ayaa jeclaa inuu noloshaan ya mutawaadica ah oo muujinaysa, caddaynaysa addoonnimada Ilaahay, inuu addoon yahay muujinaysa, rasuulka isagaa doortay. Waatan uu leeyahay xadiiskiisa suuban. Sideedaba haddana waxa weeyaan diintan ayaaba ah diinta fuqarada, diinta masaakiinta. Maxaa wacay? Adduunkan qofkii masaakiin noqda oo mutawaaduca, hoos isku dhiga, Ilaahay u tadaruca, aan isweynaysiinin, dadka ma aragtaa si fiican oo xormad leh hoos yaa addoonnimadiisa muujiya, Ilaahay baa kor u qaadaya. Rasuulka waatan uu leeyahay: "Allaahuma axyinii miskiinan waamitnii miskiinan waxshurnii fii zumrati almasaakiin." Ya Ilaahow, miskiinnimo igu nool eh. Miskiinnimo ma aha yani miskiinnimo oo ya miskiinkii oo ma aragtaa ma aha. Waxa weeyaan miskiinnimada igu noolee rasuulku uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi mutawaaduca, ya mutawaadicnimo Ilaahu igu noole. Ilaahu inuu addoonnimadiisu muujinaya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Kibir kibir iyo ma aragtaa isqaadqaad, isdaaxuurin rasuulka haba yaraatee ugama jeedo oo ma doonahayo. Ya Ilaahu igu noolee, ma aragtaa miskiinnimo igu noolee, addoonnimo igu noolee, ya wax walbaba aan ku raali ahaado, wax walboo qadarka iyo qadaha aan ku raali ahaado. Allaahuma axyinii miskiinan wa amitnii miskiinan. Ya miskiinnimana Ilaahu igu dil. Bimacnaa adduunyada wuxuu uga tegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ma laha, waxba ugama aanu tegin. Ayib, wuxuu weliba ka tegey isagoo dayn lagu leeyahay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. 7dii diinaar ee u tiilay waatuu yidhi sadaqee, waatuu ku leeyahay Caaisha.
Waxshurnii fii zumrati almasaakiin. Ya Ilaahow, igu soo bixi maalinka qiyaamaha dadka masaakiinta, maatada, maxaasta, danleyda, ya mutawaadiciinta, addoomahaaga dhexdooda Ilaahow igu soo bixi. Qadar yar oo nasiinyo kadib ayaynu isu soo laaban doonaa in sha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Walaalayaal, rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi adduunkan intii uu joogayba waxa weeyaan Ilaahay baa tarbiyeynhayay. Had iyo jeerna Ilaahay wuxuu rasuulka amrayey in uu ku noolaado adduunkan mutawaadic isagoo ah, isagoo addoon ah inuu ku noolaado, in aanu ku noolaanin isagoo boqor ah, isagoo melig ah in aanu ku noolaanin. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo la waaninhayo, Ilaahay uu ma aragtaa tarbiyeynhayo, waa kan noloshiisa fiiri. Waatan uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisa kariimka ah: walaa tamudanna caynayka ilaa maa mattacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya, zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayrun waabqaa. Ha u taagin baa layidhi indhaha kor, ha u taagin indhaha, ha taagin. Kaa gaariga watee ma aragtaa yah tamashilaynahaya, ha u taagin indhaha. Daartaa kale quruxda badan ee adduunka uu ma aragtaa yah uu ka dhisay indhaha ha u taagin. Kaa maraakiibta ay u soo degaysa indhaha ha ku taagin. Kaa raaxaysanaya indhaha ha u taagin, ha u taagin indhahaaga, ha taagtaagin baa layidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Rasuulka indhaha ma taagahaye, annaga weeyaan Ilaahay waxa uu u soo duurxulayo, annagu Ilaahay nala dardaarmahaya, laakiin dariiqada rasuulka ayaa naloo soo marahaya. Walaa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi, wax aanu ugu raaxaynay ya aswaajan minhum. Weliba gaaladoo dhan maahee, dad iyaga ka mid ah oo yar loogu raaxeeyey. Imisaa gaala ah ya oo maanta gaajo ku nool oo aan haysanin hoy, aan haysanin ma aragtaa dhaqaale, aan haysanin meelay seexdaan iyo meelay cunaan, waxay cunaan iyo ma aragtaa aan haysanin transport aan haysanin, oo nolol midda ugu xun ku nool maanta aad bay u badan tahay. Ya marka walaa tamudana caynayka ilaa maa matacna bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya. Maxay tahay? Xataa qaar iyaga ka mida wax loogu raaxeey waa zahra, waa ubax noloshan dhow weeyaan. Ubax imisu cagaar uu micnaha u qoyanaan karaa? Waa in yar, in yar weeyaan, iyaguna way ka tegaysaa intaa. Laakiin maxaan u siinay intaa yar? Maxaan u siinay? Waxaan u siinay linaftinahum fiihi, in aan ku imtixaano oo aan ku belayno, inaan fiirino bal waxay ku samayn hayaa. Laakiin rasuul Allow, adigii ummadaada indhaha dadkan ha ku taagtaagina yar ee meelaha boodboodayo, raaxaysanayo, cirka aadayo, baddaa gelayo, tamashilaynaye. Warisqu rabbika khayrun wa abqaa. Ilaahay irsaaqdiisa aakhiro ayaa ka khayr badan kana waarid og. Raaxada aakhira ee muslimiinta Ilaahay u diyaariyey maalinka qiyaama, taa ayaa raaxo badan oo waarid og oo aad iyo aad muslimiintuna ay ugu maqsuudi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu noo kaso raaxada aakhiro. Ayib, rasuulku wuxuu ku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiis kale: ina addunyaa khadiratun xilwa. Anagu nala dardaarmahaya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: ina addunyaa khadiratun xilwa wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayandura kayfa tacmaluun. Bal fiiri salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, adduunka waa macaan, cagaar weeyaan, dhadhalaal weeyaan, waxyaabo yaroo lagu raaxaysta, waa zahradii Ilaahay uu sheegayay weeyaan. Adduunka waa sida iyada ah. Yah raaxadaasna waa ogsoontihiinoo qalbiga insaanka ku maman oo jecel, annagaa jecel. Ilaahay wuxuu leeyahay adduunkii raaxada ahaa ee cagaarka ahaa macaanaa ayaa laydin dhex keenay oo khaliif laydinkaga dhigay oo laydin soo dejiyey. Insaankana wuu jecel yahay, wax insaanku jecel yahay ayaa la siiyey oo la hordhigay. So inuu un boobo oo uu ku boodo oo uu ururiyo un soo maaha sida maanta socota. Laakiin Ilahay wuxuu rasuulku wuxuu leeyahay fayandura kayfa tacmaluun. Ya Ilaahay wuxuu sidaa u yeelay in uu fiiriyo bal waxa aad ku samaynaysaan adduunka, in aad ku boodaan oo xaqiisii aydan gudanin oo aad ururisaan oo aad jamcisaan ama In aad aakhiradiini ku dhisataan, in aad masaakiinta ku caawisaan, in aad aakhiro geysataan ayuu Ilaahay eegahayaa. Ayib, Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu wakarama Allahu wajhah ayaa isagana noo sifaynhaya adduun. Ilaahay baa noo sifeeyey, rasuulkiisaa noo sifeeyey, asxaabadoo dhan baa noo sifaynaya, culimmadeennaa noo sifaynaysa. Waxa weeyaan looma kala harin adduunka yah in aanu nala tegin. Adduunka waa nalooga degay. Cali wuxuu leeyahay karama Allahu wajha waradia Allahu canhu: addunyaa kalxaya, naacimun jilduha, qaatilun sumuha. Allah ya, bal fiir saxaabiga jaliilka ah. Adduunku waa abeesadoo kale ayuu leeyahay Cali ibni Abi Taalib. Waa abeeso, abeeso korkeedu waa macaan, ya korkeedu waa raaxa, waa sulub sulub, waa smooth, korkeeda waa wax lagu raaxaysta, gacantaa u bogaysa marka la kor saaro, ya laakiin waa un korkaa sare. Maxaa ka dambeeya? Qaatilun sumuhaa, sunteedana waa dilaa, waa halaag weeyaan sunteeda. Ya bal fiiri adduunka kor ahaan markaa ka fiirisid oo aad aragtid adduunkan waa macmacaankaas, waa cagaarkaas, waa ma aragta waxyaabahaas raaxada le weeyaan, laakiin maxaa ka dambeeya? Waa sida abeesadaas oo kale, waa sun weeyaan, sun weeyaan. Marka Cali wuu nooga digahayaa. Mideeda kale, addunya sideedaba, adduunyadan xaqiiqadeeda ma rabtaa inaan idin sheego? Yah, addunyaa daaru mamarin waalaakhiratu daaru maqarin. Adduunka waa daar la maro, lagu safrahayo. Safar baynu wada nahay gidigeen, Ilaahay baanu ku soconnaa. Meel safar ah, waddo aad ku maraysid socod, adigoo socdaal ah, maxaad ka dhisanaysaa? Maxaad ka seexanaysaa? Maxaad adduunyo ugu ururinaysaa? Maxaad ka dhisaysaa? Yah, waabaad ka socotaay. Tan aa u socotid, waalaakhiratu daaru maqar, aakhiraad u socotahay, waa daartii aad ku nasan lahayd, waa yoolkaagii ugu dambeeyey, waa meeshii aad ku nagaan lahayd, taamaad dhisataan. Ya sidaasaa culimmadu ay inoo sheegaysaa oo saxaabadu inoo sheegayaan oo rasuulku inoo sheegaya oo uu Ilaahay inoo sheegahaya. Ilaahay aayaadkiisa waxaasoo dhan intaan dhiha ka furaysanay oo aanan rabin inaan maqalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ya ayuu xaqiiqada wax aan nahay annaga adduun meesha aan kala joogno wuu inoogu sheegahayaa. Muxuu leeyahay Ilaahay? Bal fiiri subxaanahu wa tacaala: kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Ya tuxibuuna alcaajila, bahashaan degdegsiyaha badan oo kediska badan oo faaniyada ah ayaad jeceshihiin. Kor iyo hoosna waxbaan idinkugu sheegnay. Tan ayaad jeceshihiin oo aad ku mamantihiin oo aad dulkuudadaan oo aad fadhidaan sidii idinkoo ku waarahayo oo aydan ka tegaynin. Ya watadaruuna alaakhira, war aakhirana waad iska dhaafaysaan oo waad ka cararaysaan oo waad ka tegaysaan. Aayadaha noocaasa Qur'aanku uu ku fara badan yahay. Maxaa waca? Adduunka waa cadowgeena koowaad weeyaan, bacda alibliis, bacda shaytaan. Ilaahay baa nooga digahaya. Waatan aayad kale uu ku leeyahay: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun waabqaa. Waxaad dooranaysaan ya noloshaan adduunyee dhow ee tegidda badan oo tegaysa ayaad dooranaysaan oo faaniyada ah. Waalaakhiratu khayrun waabqaa, aakhira ya ayaase ka khayr badan oo ka waarid badan. Aayad kale wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina haaulaa, anaguna la hadlaya kuwan, ya ina haaulaa yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila. Kuwan waxay jecel yihiin ya adduunyadan degdega badan oo dhaqso tegaysa. War haddii 200 sano noloshaada Ilaahay uu ka dhigay cimri uu ku siiyo, sidii Nabiyullaahi Sulaymaan unbaad dhehaysaa maalinka aad dhimatid haddii lagaa waraysto: adduunka intaan joogay 200 sana waa daar laba irid leh oo aan mid ka soo galay midna aan ka baxay. Maanta 30 sano, 40 sano, 50 sanaad jirtaa. Maalinkaad dhalatay ilaa imika haddii lagu weydiiyo waa un saacad. Yah wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila, laakiin gadaashooda waxay ku dhaafahayaan ya maalin aad thaqiil u ah, culus. Waa maalinkee? Waa maalinka qadarkiisu la egyahay ya 50,000 oo sana oo maxsharka oo la taagan yahay weeyaan, oo layska xisaabinhayo adduunkan Ilaahay uu khaliifka nooga dhigay.
Cagaarka ah, macaanka ah, adduunkan aan wax walba ya aan siisanay, adduunkan aan fasahaadka ka badinay, adduunkan aan colaadda ka badinay, adduunkan aan nacaybka ka badinay, adduunkan ya aan halmaanay sababihii Ilaahay adduunka oo uu noo keenay. Allah, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Insi iyo jinni uma aan abuurin ayuu leeyahay Ilaahay inay caabudaan maahane. Laakiin waxaa noqonay sidii reer Banu Israa'iil ayaanu noqonay, nolosha in aan jeclaana, in aan adduunkan aan wax walbaba aan ma aragta aan ka koraysiino. Allahu akbar. Yah, qiso yar ayaan idiin sheegahayaa. Nin reer Banu Israa'iil ayaa wuxuu arkay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam oo safraya. Wuxuu yidhi, ma ku raacaa Nabiyullaahi, ma ku raacaa buu yidhi. Markaasuu yidhi, xaggee ii raacaysaa? Meel walboo aad rabtid ee aad u socotid ayaan kuu raacahayaa. Markaasuu yidhi, nakeen. Muddo markii la socday ayaa wuxuu sameeyey lacag shilimaad daraahim yar intuu soo bixiyey ayaa wuxuu yidhi, kibis noo soo gad, yacni caysh noo soo gad. Saddex caysh ayuu soo gaday. Rasuulkii Nabiyullaahi Ciisa salaad buu galay, isagoo tukanaya ayuu u yimid. Markuu arkay xaggu u jeestay, hal caysh buu ku dhuftay ninkii, labadii caysha ayuu dhigay, afku iska masaxday. Markii salaaddii uu ka baxay Nabiyullaahi Ciisa ayaa wuxuu yidhi, cayshkii uu fiiriyey, awkii saddexaad. Wuxuu yidhi, warkii saddexaad waa maxay? Laba un baan keenay, mid saddexaad maba aanan keenin. Wuxuu yidhi, kii saddexaad aawe? Wallahi aanan keenin kii saddexaad. Dhaar buu marayaa, wallaahi laba un bay ahaayeen inaanan mid saddexaad keenin. Rasuulkii markuu arkay dhaar, Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu leeyahay, qofka hadduu idiin dhaarto u rumeeya, waa beenta ayaan la dhihin. Hadduuba dhaar maro sidaa ha loogu rumeeyo, isaga Ilaahiisa ha la isu daayo. Nabiyullahi Ciisa ninkii Ilaahay isu daayo waa la baxay. In yar markii la socday ayaa wuxuu arkay ghazaala, eele eele ayuu arkay. Eeleelada markuu arkay ayuu soo qabtay, waa la gowracay, hilbihii wixii baa ma aragtaya la dubay, lafii intuu ururiyey ayuu yidhi, biidni Illaahi ku dhaqaaq. Hilbaheediina waa kuwana, waa bisil yihiin, iyadan inta lisku lafii lagama jibinin, inta la ururiya waxaa la yidhi, biidni Illaahi ku dhaqaaq oo ku noolow. Ilaa Nabiyullaahi Ciisa wuxuu noolayn jiray amwaadda, dadka dhinta ayuu noolayn jiray. Markaasuu yidhi, noolow. Ninka mucjisadaasuu arkayay baashi markay booday wuxuu yidhi, yaa subxaana Allah, waa maxay mucjisadan, waa maxay? Markaasaa wuxuu yidhi, mucjisadaa Nabiyullaahi Ciisa wuxuu leeyahay, mucjisadaa Ilaahay ku tusay baan kugu dhaariye, yah cayshkii saddexaad yaa cunay? Wallaahi inaanan cunin, laba un bay ahaayeen wixii aan keenay. Waa caysh Banu Israa'iil, caysh maahane waxaa weeyaan duruuri, yah shay ugu yar ayuu waxaa waaye xagaf dhaar ugu siinhayaa oo uu ku dilahayaa. Wuxuu yidhi, waa la dhaqaaqay. Marka wuu u rumeeyey haddana waa la dhaqaaqay, baddii baa la gaaray, webigii ayaa la gaaray. Webigii marka la gaaray ayuu intuu gacanta qabtuu yidhi, yalla soo fuul. Biyihii wardooni malaha seen u fuulna, soo bax. Halkiiba lagu dul socday. Dhankii kale ayaa la gaaray. Alaaliya markii meeshii la gaaray ayaa wuxuu yidhi, dee wuxuu dul marahayaa, biyuhu ma laqahayaan, waa mucjiso weeyaan. Malaygii, waxyaabihii badda ku noolaa, wixii oo dhan buu fiirsanhayaa ninka. Markaasaa dhankii kale ayaa la geeyey. Yaa subxaana Allah, war mucjisadan waa maxay? Ninka haddana sidoo kale wuxuu yidhi, Ilaahay mucjisadaas ku tusaan kugu dhaariye, cayshkii saddexaad mee? Wuxuu yidhi, wallaahi in aanan cunin cayshkaas, in laba un bay ahaayeen, mid saddexaad maba aanu jirin. Intaa Ilaahay magaciisa ku dhaaranaya. Yaa subxaana Allah, bal fiiri, ya waa sida maanta annagana haysato weeyaan. Markii dambe oo uu arkay ninkan inaanu caaqibo lahayn, faa'iido lahayn, ayaa marka wuxuu doonay xaqiiqadiisa inuu bannaanka keeno. Bacaadkii xeebta ayaa intuu dhoobdhoobay saddex buurood buu ka sameeyey. Ilaahay buu baryey, wuxuu yidhi, biidni Illaahi dahab ku noqda Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa, biidni Illaahi ku noqda dahab. Buurihii baa waxay isu bedeleen dahab. Ninkii wuu farxay. Markiiba wuxuu galay inuu buuraha, Allah, subxaan Allah, waa maxay mucjisada, inuu buurihii dhunkado oo buurihii maaragta uu gacmaha ku qabto oo buurihii ah uu ku wareegto oo uu waa adduunyo weeyaan. Waa ninka cayshka ugu dhaaranaya Ilaahay magaciisa inuusan cunin. Markiiba wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, dhegayso, buurtaas adigaa leh, buurtaana anigaa leh, buurtaas saddexaad waxaa iska leh cayshkii saddexaad ninkii cunay. Inuu ka keenu rabo uu ka dhaliyo. Xikmadda fiiri, rusushoo dhan ya sidaasay ahayd. Wuxuu yidhi, ka saddexaad waxaa iska leh Buurtaa dahabkii saddexaad qofkii cayshkii saddexaad cunay, markiiba wixii uu ku dhaaranayay iyo intuu halmaamay wuxuu yidhi: "Wallaahi aniga cunay cayshkii saddexaad ee buurtaa isii." Waa adduunyo, waa adduunyo. Ninkan marka khalaas waa u dhammaatay. Ninkan oo kale waa laga sabraa. Waxa weeyaan waano wax u tari mayso, maadaama uu wax walbaba uu adduunyo siisan hayo. Markii dambe rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaam: "Saddexdaas buurood qaado, aniga adigana halkaasaan ku kala tegeynaa." Markiiba uu iska baxay. Laakiin waa xoolahan, waa xoolo xaaraana, soo maaha? Xoolo xaaraan uu ku helay weeyaan. Waa xoolo Ilaahay iyo rusushiisii iyo malaa'igtiisii ay ka dhex baxeen. Waa xoolo uu ku weheliyo shaydaan weeye. Markiiba saddex waxaa u timid oo burcad ah, ya oo mooryaan ah ayaa u timid. Markay arkeen laswaratay, ha saddex buurood iyo hal nin. Ninkiiba horta markiiba qoortay u dheereeyeen. Ma una calfanin, bal fiiri, ya ma una calfanin. Saddexdii nin kale Yahuudday ahaayeene, iyaguna waxa weeyaan markiiba waxay bilaabeen inay iskhiyaanaan. Adduunyo kuma heshiinayaan. Israa'iil waxa weeyaan sidaasoo kale adduunyo ma ku heshiinayso. Markiiba wuxuu is yidhaaheen: "War haye, inay iskhiyaanaan bay doonahayaan. War yaa noo soo gadahaya? Waanu daalanahaya, waxaan ah dhuu qaybsane, yaa raashin noo keenahaya?" Markiiba mid baa booday, wuxuu yidhi: "Anigaa keenahaya." Daacadna kama ahay, inuu sun ugu soo daruu doonahayaa. Weligoodna suntaasay wadaan oo maaragtaya ay iyaga xataa isma cafiyaan. Intuu magaalada tagay raashin uu soo gado, sun ka soo buuxiyey. Suntii markuu ka soo buuxiyey, kuwana way usii tashanayaan, waxay leeyihiin: "Ninka hadduu yimaado aan dilno, kadibna ani adiga aan tiisa qaybsanno." Qof walbaba sunuu gooni u maleegahayaa. Markuu yimid isiga qoortii baa loo dheeriyey. Labadoodii inay tashadaan ma rabaan. Waxay leeyihin: "Ba horta aan raashinka cunno, hadhowaan ani adiga wada ma aragtaa, yaa aan horta noolaano." Markiiba raashinkii baa la cunay sumaysnaa, saddexdoodii meesha ku wada dhinteen. Maxaa soo haray? Adduunkii. Bal waxaad dhihi kartaaba qisadaas annagayna khusaysaaye, daaraha aan dhiseenna ee adduunkan aan ka badinay oo ah daaru mamar, ya adduunka aan safarka ku nahay, daarahan aan ka badinay ee aan diidnay in aan aakhiro geysanna, daarahanna way harayaan. Annagoo dhanna waa ka wada tegeena, siday reer Banu Israiil saddexdii ay afartii ay uga tageen meesha. Waxa weeyaan adduunkan iyo waxa saaran oo dhan oo bani aadam ah wuu tegahayaa, adduunkana sidiis unbuu u waarahayaa. Ilaahay baa marka dambe wixii oo dhanna qaadanhaya adduunka. Sidaa weeyaan, walaalayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa maanta. Ilaahay waxaan ka baryahayaa mar labaad Aws iyo Khasraj siduu u heshiisiiyey oo uu qalbiyadooda isugu soo dumay, walaalaheena Soomaaliyeed ee 20-ka sano colaadda dhex taalay inuu Ilaahay isu soo dumo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني، أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني، حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. حبيب الله، رسول الله، إمام المرسلين. حبيب الله، رسول الله، إمام المرسلين. سريت من حرم ليلا إلى حرم، كما سرى البدر في داج من الظلم.